Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii sagaalaad. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha waxa uu ahaa aqrinta saddexaad ee dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare ayaa ugu horeynba sanatarada u aqriyay wax kabeddelka lagu sameeyey qaar ka mid ah qodobada oo ay sanatarada soo jeediyeen.
Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, in goluhu ansixiyo sharcigan oon u aragno inuu yahay sharci muhiim u ah golahan howlihiisa iyo howl socodkiisa. In aan, mudane guddoomiye, codsanaya in goluhu ansixiyo.
Sanatarada Golaha Aqalka Sare ayaa qodobada qaar fikirkooda ka dhiibtay. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare cod loo qaadayo. Gabagabada kulanka, codkii la qaaday iyo qaabkii loo qaaday iyo tiradu intay ahayd waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Guddoomiyihii cod ma leh. 29-kii xubnood ee kale way isku raaceen, wax diidaa male, wax ka aamusanay ma jiro, sidaasoo ansax ku yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.